Guurka haddii xalaal lagu waaye, waxaa timid zino. Dayib, waxaa dhacda in gabadhii haddaad doonatood si xalaala u doonatana lagugu xiro shuruud badan, si xaaraana markay tahana waxa social media la wareejinaya iyo laleeyahay cunug aabihii aabbala'aana iyo meelaa lasoo dhigay iyo laleeyahay rakhiis bilaash, gabdhihii qiimaha badnaa in si bilaasha lagu helo. Oo bini aadamkuna shahwadu, xayawaanka waa bilaa caqli laakiin shahwu leeyahay bini aadamku, laakiin shahwo caqli laha Ilaahay siiye. Haddii marka shahwadii xayawaanka qofka uu u gudbo, caqliga yaa baxa, shahwo bisaa soo harta. Dayib, maxaa soo baxaya? In wixii aan laga xishoo jirin dadkii ay ka xisho, wixii laga xishoo jiray inay dadku aysan ka xishoon, inay caadi u noqoto. Waxyaabaha social media la wareejinayo iska caadiya, waa la soo qarxiyey, waa la qarxiyey, hebelaa la soo qarxiyey, hebelaa la soo qarxiyey, macnaha wax iska caadiya. Qofkan isagoo qaawan la keeno social media, berri wejigu magaalada ku maraya si u yaallaa, wejigu magaalada ku maraya, laakiin hadda wax caadiyaa laga dhigay. Waxaa dhacda qofka isagoo qaawan in la keeno ama isagoo zinaysanaya uu isagu soo duubo, isagu uu soo duubo, haa, uu isagu soo dhigo. Oo markaan kulahaa fitradii bini aadankaa lunto, aad wax liitaa ka soo baxay. Qofka intuu zinaysto dembi u galo, inuu inta soo duubo isagoo qoslaya uu isagii dadka ka gado wixii oo la yaqaano lagu leeyahay. Waxaan waxyaabaha qaar, waxyaabaha aadka u liitoon marka aan dhallinyarta ka maqlo aadka u dhibsada waxaa ka mid ah, waxay dhahaan: "Masaajid ma dhagax dhigi kartaa?" Macnaheedu muxuu yahay, masaajid ma dhagax dhigi kartaa?
Maxay kala jeedaan?
Waxay kala jeedaan qofka aan zinaysanin, weligii zina soo marin, aa masaajid dhagax dhiga. Markaasaa waxaa dhacda dhalinyaro badanoo meel dhooban in la dhaho: "Masaajid yaa dhagax dhigi kara?" oo hal mid laga waayo gacanta taagta. Waaqic mariirahoo aad u liita waayo, aad u liita. Maxaa keenay? Dadkan shahwo Ilaahay ku abuurtaa ku jirta. Haddii shahwadii bil xalaal ay ku waayaan, iimaan celiyo sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo saxaabadii iyo uusan jirinna, inuu si xaaraana qofkii shahwadiisa ugu guto, uu u raadiyo. Si guud ahaan marka waxyaabaha guurka diida oo dib dhiga ama guurka dhallinyarta yareeya haddeer, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Marka waalidka qayb kamid a culayska hortaagan ay kamid yihiin.
Waalidkuna waa ka mid yahay, iqtisaadka iyo si guud ahaan maciishadana waa ka mid tahayo. Waa mushkilo caam ah oo in la iska kaashado u baahan, oo dadkoo dhan, dowladda ka soo bilaabo ilaa dadkoo dhan, inay iska kaashadaan u baahan. Ilan qofku markuu guursado nolol wuxuu soo galay markii hore hal qof uu ahaayo, laba qof mas'uuliyaddeeda uu qaadayo.